Shubhada labaad, xadiidu lqawad, xadiidkii Caaisha baa asaguna aada loo celceliyaa. Raggii celceliyay xadiidkan ee waqti ku bixiya abuurka laba qowl ka sii daa anagaa ka mid ah 10 sano ka hor. Marka xadiid jirana ma aha. Muxaadarada taxdiir, muxuu ii sheegay, taxdiir muslimiin can takfiir almusalliin. Intaanu hadda urursanay inta la sheegsheegay in baan sii daynay inaan guul ku fadhinaan mooy, laakiin xadiidku xadiid daciifa munkar wey, in laga toobad keeno wey. Almuhim, ashubha thaaniya yaa 10 jeer ka badan baan sheegay Sheekh Irshaadow, hadda lay weydiin may la tahay intaan muxaadarada ka digay ama mad u sheegay, waxaan u malaynhayaa in hadda una caddaatay. Xadiidkaani asagu waa xadiidkii Caaisha radia allahu tacaala canha. Xadiidka wuxuu ku saabsan yahay nabiga wuxuu diray saxaabi la odhan jiray Abaajahmin ibnu Xudayfa saaciya musadiq inuu zaka soo urursho. Markuu niman laythiyiinoo reemiyo muslimiina u tegay ayay nin isku qabteen zakadii xoolihii laga qaadi lahaa, way murmeen. Abaajahmi nin xoogow ad adag buu ahaa oo xoogow yar qallafsan, waa kii nabigu ka digay Faatima binti Qays uu yidhi iska ilaali isku dilin. Wa ama Abu Jahm hee fa daraabun linnisaa ama falaa yadacu alcasaa can caatiqi, nin bur weyn buu ahaayoo wax qawdhabiya. Marka nin bay isku qabteen zakadii iyo nisaabkii ka go'i lahaa neefkii dagada ahaa, way murmeen, way isfahmi waayeen, madaxuu harsaday, burhkii uu watay buu ku sii daayey. Nimankii reer Leyth baa yidhi dhiig baan kaa rabnaa, haddii nabiga ay soo diray bal aan Madiina tagnayna keena buu. Reer Leyth oo duulimaad ah iyo Abaajaham ibnu Xudayfa Madiine wada yimid. Waxay dhaheen alqawada yaa rasuul Allah, kitaab ullahi alqisaas, ama Allah naloo qisaas, noo fadhiisi, madaxan bashaaqaynaa. Ninka anaga madaxa harsan, anaga madaxa harsanayna bay yidhahdeen. Nabig wuxuu yihi garbaad u leedihiin, waljuruuxu qisaas weeye, waljuruuxa qisaase, laakiin xoola naga qaata, sulx wa sulxu khayr, diya naga qaata, mag. Nabigu inaad ninkii dirtood xil u dhiibto, dhibkii soo gaadhan hadhow aad xallin weyda waa ceeb weeye. Markaa nin aad shaqo u dhiibtood mas-uul ka dhigto, ninka odayga hawsha waa inuu ka odayeeyo. Nabigu saxaabadu markuu meel u diray khaladkay asagaa xallin jiray, magta asagaa bixin jiray. Hawsha waa in la maamulo. Akhtaada ijtihaadiga ama taawiilka ku yimaada mujaahidiintu qaadi mahayaan, ninkii la yimid dowladdaa qaadi, imaaratulmujaahidiin baa kharashka bixin. Haddaan nin qabto muxuu ahay jaaladaarood oo intaan melmeloon jaajus moodo wado wado qalaf intaan cadaabay u dhinto, anoon si kasa u dilin oon ku khaldamo ta'awulan ama wax xaqiiji baan kaas, nin sakarada baa wadnihii baa tegayba, qalaf waa dhintay, magta dowladdaa bixin, aan u bixin maayo, laanna anu waxaan ahay xubin hee nin la diro shaqo qabanayaan, muxaqiq jinaa'i baan anugu. Sidaa darteed fuqadu waxay leeyihin ninka jallaadka iyo qudaada iyo haddii waxay galaan loo qabsado ayaga camalko dhan baa baabi, dowladdu waa inay qaado. Fuqaa badan baa maraya baytulmaalka la saaray. Si kastaba noqoto waxaa weeye akhdada nooca nabiga yaa tabaniyi jiray oo markaas xallin jiray wixii xal uu ka suura galo. Nabigu marka wuxuu yihi mag naga qaata reer Laythow. Waxay dhaheen nabi Allo maxaad na siinaysaa intaa qaata? Waxay dhaheen maya. Inta nabi wuxuu intaasaan ku daray, maya. Haye ku dar nabi Allow. Saddex goor buu nabigu u kordhiyey. Marka dambe dhan waan qanacnay. Ma qanacdeen? Ha, waan qanacnay. Maanta duhurkii baan istaagoon ummadda u sheegi inaad soo duusheen oo dhiig doontiin oo magdoon aad dhiig rabtaan iyo qisaas. Dadku way maqleen. Hawsha inaan xallinoon heshiinay oo si khayr lagu dhameeyey baan ummadda uga sheegay mimbarkii. Hawshaa la socda waayahay dheh. Nabigu mimbarku istaagay wuxuu yihi nimanka ina haaulaa laythiyiin way ii yimaad iyagoo qawad doonaya qisaas, sulx baan ka gallay, mag baan ku heshiinay intaa inay qaataan. Aradiitum? Laa bay yidhaahdeen. Waan ku heshiinay. Faraduu, way raalli noqdeen. Aradiitum alaan, hadda raalli ma tihin? Maya dheh. Ansaar ayagoo hawshaa maysan u kicin. Waxaa laga yaabaa inay eegahayeen maadaama Abu Xudayfa iyaga xaggooda uu ka tirsan yahay, inay maadaama dhiigga ayagoo lagu sheegay inaysan ayagoo kicin. Muhaajiriin baa fahama bihim almuhaajiruun, muhaajiriin baa qamaamay oo yidhi maxaad leedihi, waa sida nabigaas aad ula hadlaysaa, inay laayaan oo jilciyaan bay damceen, u gacan qaadaan. Nabigu wuxuu u kaadiyey. Nabigu gooni buu la baxay, haddana xaggu kala la geey. War maxaad rabtaa? Nabi Allow dhib ma jira, xoolaha noo kordhi bay dheh, xoolaha noo kordhi. Xoolihii baa loo kordhiyey. Wuxuu nabigu haddana waan istaagay ama galabta ama mambarkaan ku noqon ummaddan u sheegaye, raalli ma ku tihi? Haabay dheh. Nabigu waa istaagay. Ina haaulaai laythiyiin saddex goor baan u kordhiyey, haddana afar baan ooga dhigay.
Hawsha waan kordhiyey. Faradu araditum? Nacam bay dheh nabi allow, haddaan raalli nahay. Xadiidka asaga waxaa soo saaray Cabdirazaaq fi musanafi, Abu Daawud, Ibn Maaja, Nasaa'i, Axmed ibn Xambal, Ibn Mundir, Ibn Xasm, Bayhaqi iyo keyrkood. Waa xadiid saxiixa. Maxaa loo deliishadaa? Waxaa loo deliishadaa nimankan gaalnimay ku dhaceen reer Leyth ah, nimankan reer Bani Leyth ee dhiigdoonka ah ama magdoonka ahaa, gaalnimay ku dhaceen, nabiguna ma takfiirinin. Haddaba wahaabiyo, dadkan aad takfiirinaysaan aayara oo jahli ugu cudurdaara. Halkaasi marka hawshu ku gabagabowday. Qole waxay dhaheen xadiidku waa xujatun fi lcudri biljahli fi lkufriyaat. Sababku waa maxay? Nimankaa reer Bani Leyth bay dhaheen nabigay takdiibiyeen, wa takdiibuhu kufrun mujarad bilaa khilaaf. Nabiga in la beeniyo hadal uu sheegay beentaa wey la yidhaahdo, ciyaadan billaah, waxaa weye waa gaalnimo geesa waaweyn. Reer Bani Leythna gaalnimadaasay ku dhaceen, nabiguna ma takfiirinin. Sida niman muslimiin oola xaaltamay, xoolihii buu u kordhiyey, haddana orday iska tagay, mana caanin. Saasaan idinka rabaa nimankiina burka la duulahayo yidhahdaan wadaadu. In halkaasay ku dhuftay. Nimankaan la niqaashi doono waa nimanka sidaa qaba. Waxaan kaloon ka fogeyn niman ayaguna yidhi xadiidku wuxuu xujo u yahay in loo cudurdaaro xadiidu alcahdi bilislaam iyo man nasha'a bibaadiyatin baciidatin can alislaam, reemiyiga sida daanyarta meel cidlaa ku koray in culummo iyo akhyaar iyo ambiyo dhaqankeedba ka war jufaat alacraab ee diinba aysan gaarin, reer Bani Leyth baa kamid ahaa bay leeyihiin. Nimanna waxay leeyihiin ma ahayn, nimankan waa dhoway soo islaameen oo taariikh bay keenayaan iyo muxuu ahaayey culumaan saa odhanaysa oo Ibn Xajar Alhaytami kamid yaan ujeeda, cafwan. Nimanka marka waxay leeyihiin reer Bani Leyth waa dadkii waa caraabtii reer muslimiinta waa dhaweyd islaamay wey, islaamkooduna waa dambeed ooba la yaqaan reer miyigu xilliga islaameen. Marka wuxuu daliil u yahay ana man nasha'a bibaadiyatin baciida aw kaana xadiida cahdin bilislaam in loo cudurdaari fi lkufriyaat walaa yukafaru ila bacda iqaamati alxujati calayh. Niman halkaasay mareen, nimanka hore waa ka sokeeyaan, laakiin labadooda waxay isku waafaqeen manaadka. Manaadka waa isku waafaqeenoo tanqiixul manaad markay sameen, waxay nin walba waxay leeyihiin gaalnimay ku dhaceen reer Banu Leyth. Nimanka horena waxay dhaheen wuxuu u daliil yahayba in gaalnimada jahli iskugu cudaaray mutlaqan. Nimankana tafsiilka culummada ay qabeen muttafaqa ah unbay galeen, laakiin waxay ka wada socdaan hee ciladii reer Bani Leyth inay kufri ku dhaceen ah. Ee maxaa loo takfiirin waayey? Likownihim jaahiliin? Maye, waa likownihim xudathaau cahdin bilislaam ama ay yihiin reer baadiye yihiin. Ra'yigan dambe ragga qaba Ibnu Xasm baa ka mid ah. Ra'yiga dambe ee labaad, ka hore ragga qabana qolyo wax qaba ma arag, laakiin waxaa celceliya niman dambe oo jadiidya ka soo baxay iyo muxuu ahaay qolyo Akhwaan Muslimiin jiro yar habsoomay baa celceliya. Intaasaan ku arkay. Ra'yiga saddexaad wuxuu leeyahay akhwaanka niman ka soo baxay dadka ugu dhib badan iska ilaaliya. Jadiidigu markuu ka baxaan munsalikh buu noqdaaba inta badan. Ninku jadiidu ka baxo inta badan wuxuu noqdaa nin aan xataa mutadayin ahayn haaliban. Takfiirkuna waa sida ninkii ka baxa asaguna inta badan mutadayinba ma noqdaba, ciyaal suuq buu isu bedelaa, wax aafaysan. Wadaadaha saddexaad waxay leeyihiin xadiidkaani maba khusaya baabkaad ka hadlaysaa, waa min baabi alcafwi can alxaqi alkhaas. Reer Banu Leyth Nebi Maxamed bay ku xadgudbeen, nimankaa waanu heshiinay, sulux baanu gallay, faraduu aradiitum, nacam baan ka doonaya maya yidhaahdeen, anay i xumeeyeen. Marka Nebi Maxamed xaqiisa oo lagu dhacay way, nabiguna dan kaman ka soo qaaday, waana u sabri jiray. Icdil fa inaka lam tacdil, nin baa ka yidhi. Nin baa ka yidhi anta aladii tazcumu inahum yazcumuuna anaka tanhaa can ilghayi wa tastakhlii bihi, ciyaadan billah. Waxaa la yidhi buu Nabi Maxamedow dadka baqiga iyo dulmikaad ka reebtaa, haddaad meel cidlaa ka heshaa waad ka farxalataa janis. Nabigu la hortaagay, ma saasay dhaheen? Ha, anay idhibi, or iska tag. Saasay igu yidhahdeen, ha, anay idhibiye, adoo or iska tag, waa fasaxan tahay. Cabdullahi bn Abi Nusl muxuu yidhi markaan noqdo hee layukhrijana alacazu minha aladal. Wiilkiisi baa nabi allo madaxiisa aan qaaday, ii fasax, iska daabal waxaa dilin odaygan sakaraadka, maxaa jira? Laa yaquula annaasu ana Muxamadan yaqtulu asxaabah. Cumar intuu nin uun seef oola baxay, ninka asaguna Jicraana maalinka nabigu duhaymadu qaybin Cali u keenay, yidhi seed wartaas u qaybiyey, soo si fiican maaye? Maya, waad bi'isay buu Nabi Maxamedow. Ilaahay wuxuu ku amray cadli, fa inaka lam tacdil. Ilaahay inaad iga cabsato, iga cabso, fa inaka lam tattaqi illaah.
Nabigu waa xanaaqay. Mucaad baa waxaa qamaamay Khaalid iyo Cumar baa nin walba seef la booday. Nabig wuxuu faraha ka qaaday, iska daayay. Nimankan markay u bataan waxay leeyihin nimankan saddexaad, munaafiqiintii iyo khawaarijtii iyo Dulkhuwaysar Atamiimi, nimanku nabiga ku xadgudbi jiray, haddana uu iska cafiyi jiray, xataa tooba ma weydiin, lam yastatibhum, war ka toobadkana xataa ma dhihin, dhaqankaanu hala raaciyo. Reemiyiga nabiga ceejiyey marada iyo go-a ku dilay, soo garar maysaa? Nabigu dan kama gelin. Adiyat lambiya waa kufri bilitifaaq, ambiyada in la dhibo waa gaalnimo itifaaqan. Hawlihii marka nabigu xadgudubkiisa xaqi khaaska ahaa an weeye, inuu xaqa oofsadana wuu leeyahay nabigu, inuu ka tagana aska iska lahaa. Caaisha laakiin qaacidana siisay: maa kaana yantaqimu linafsihi qad ila an tuntahaka xurmatu min xurumaat illah fayantaqima laha. Xadiidkaas halkaasay mariyeen. Marka nimanka hore waxaa sheegtaan waa baatil bay dheheen. Warku waxaa weeye waa altanaazul can alxuquuq alkhaasa, alcaf can xuquuq alkhaasa, alicraad can aljaahiliin oo nabiga la amray khud ilcafwa, baabkaas weeye. Laakiin hawlihii leytiyi ninkii maanta ku dhaca nabiga ka sheega ununkaa maqan bay leeyihiin, leannu nabigu asaga xaqa lahaa inuu oofsado, inuu daayaba. Kalqisaasi waalqadfi wey. Ruuxii ku qadfay inaad ka goosato xadulqadfigii iyo inaad cafiso adaa iskale. Ninkii ninka kaa dilay walaalka ama aabbahaa dilay inaad qisaasato ama ma ka qaato ama cafisba adaa iskale. Idan nabigu cafis buu dood faruna ka qaaday, walihaada lam yastatibhum. Nimana halkaasay mareen, waa ixtimaal culusoo xoog badan. Niman afraad waxay leeyihin xadiidku waxaad sheegto o dhan shughulkuma laha, laa xujata fiihi, laa cala alcudri biljahl walaa bilicdaari, muxuu ahaayey, lixadiidi alcahdi, muxuu aha, waman nasha'a bilbaadiya, walaa fi baabi alcafwi can alxuquuq alkhaasa, midna ma ahay leeyihin. Maxaa jira? Waxay leeyihiin nabigu hadduu odhan lahaa ina haaulaai leythiyiin waa ii yimaadeen, waana heshiinay, faradu wayna qanceen, oy laa dhihi lahay, nimanku gaalnimay ku dhici lahaayeen. Nabigu su-aal buu weydiiyey nimankan saddex kooro horena nabigu wuu soo sasabay nimankan oo xooluu siiye, wuu u kordhiyey. Imise? Kow, labo, saddex. Niman xoogo uun yar saddex goorba wax idiin kordhiyey, niman yahow iska yar xishooday bay ahaayeen oo iska foorsaday. Markuu nabigu su-aal soo celiyey, jaanis kale ku dhufteen. Hadday nabigu uu odhan lahaa nimanka reer Bani Leyt xoolaanu ku heshiina wayna qanceen, ku dayn lahaa, oy laa dhihi lahaa, takdiib lirasuulilah bay noqon lahayd. Lan faradu waa khabar limaa madaa, ma soo ma aha? Khabar limaa madaa buu nabigu soo qadimay. Hadday dhihi lahaayeen nabi allow maya, maanan heshin, maanan raalli noqonin, dadkana waxaad u sheegtay hawlaan jirin, markaa ansaar iyo muhaajir ma kala hadhin, meydkaaga lax noqon lahaa haddaan nabigu ka qabanin. Laakiin nabigu faradu aradiitum haddaa la weyd, nabigu raalli min waxbaan tabanaynaa bay dheh. Ruuxna uu xaq u leeyahay xaqiisu inuu mar labaad ka noqdo. Dad nin jug u geysato gura nin waxoogo 10,000 baan ku siinaya, iska kay cafi, oo tirada galabta ii keen, oo 10,000 galabta aad soo yardaahdo, oo tobanka waan diiday, 15 ka dhig. Warsoo iskuma 10,000 maya, 15 baan rabaa, aysan ka waan ku feeri kaalay, waa kaa goosani. Xaq buu u leeyahay cidda jumhuur ahlicilm. Axnaaf baa muran ka keentay oo yidhi muxuu aha kama tanaasuli kara mooyeene, jumhuurtu waa ogol yihiin. Nimankan xaqi ay lahaayeen bay kordhisteen, nabigana ma aysan beeninin. Aradiitum su-aal baa timid. Mar haddii nabigu aradiitum uu ku yidhi, nimanku laadoodu ma faradu bay u noqonaysaa mise aradiitum bay u noqonaysaa? So in la isweydiiya ma aha. Haddaan laada diidada ay dheheen laa aan u cina faradu waa kufr iyo takdiib iyo inkaar lima akhbara bihi rasuul, ma tahay mise maaha? Haddii laakiin aradiitum loo celiyo waa war inshaa ah, waa la weydiiyey, ma raalli maya nabi alla waxbaan tabanayna, raalli ma nihin, maxay gaalnimay ku dhacay nimanka? Warkaan banaanku yaallaa. Alqaacida tafsiiriyan waaynu soo maray oo waxaan idhi ana alqowl aladi yucadimu maqaama anubuwati walaa yansibu ilayha ma laa yaliiqu biha awlaa bitafsiiri alaaya. In saxaabada le gaalnimay ku dhaceen iyo ma ahe jumla inshaa'iya istifhaamiya lilxaal, xaal laa lima mada bay jawaab ka bixiyeen ama ka warrameen in la yidhaahdo iyo in lada gaalnimay ku dhaceen, keebaa suuban? Maxaa saxaabada gaalnimo ugula ordaysaan? Dadka muslimiinta dhiiggooda doonahayay ee mag ama qisaas doonahayay gaalnimada kula ordaysaan, namiyo ka daaya, meel ay qabatana ma laha. Idan gabagabadu Qaacidana meel bay taallaa. Qaacido labaad: taqarara fi alusuul ana addaliila ida dakhalahu alixtimaal saqata bihi alistidlaal. Ana adaliil, madluulka ma ah, madluulka kama hadlaya, daliilka laftirkiisu. Ana adaliila ida dakhalahu alixtimaal batala alistidlaalu bih. Daliilku hadduu galo ixtimaal uu galo, lama xujaysan karo, daliila ma aha. Sababtu waa maxay? Meeshaad ku dhegan tahay waxaa nimankan saxaabada gaalnimay ku dhaceen oo ah Nabi Maxamed bay beeniyeen khabarkiisa sidqiga ah. Diintuna laba rugni bay ku dhisan tahayo: tasdiiquhu fiima akhbara bihi wa taacatuhu wainqiyaaduhu fiima amara bihi wanaha. Labadaa qodob bay diintu ka duushaa. Nabigu wuxuu sheegay ee Ilaahay ka soo tabiyey ee haybiyada ama akhbaara in la rumeeyo oon lagu beeninin, iyo nabigu wuxuu awaamiriya nawaahilay in loo hogaansamo, alinqiyaad, alitibaac. Labadaasay ku dhisan tahay. Nimankan marka rugni bay jebiyeen oo ah tasdiiqu nabiyi fiima akhbara bihi. Nabigay beeniyeen baad ka duulaysaan. Inay beeniyeen noo xaqiijiyaan leenahay, tusa. Laa bay yidhahdeen. Laadu ma faradu bay u noqon hee mise radiitum? Daahirku waa maxay? Inay radiitum u noqonayso bidaliil. Marka dambe nabigu u kordhiyey, wuxuu yihi: ina haaulaai leytiyiin. Mar afraad baan oogu daray, faradu aradiitum? Nacam bay yidhahdeen. Nacamtan dambe ma raduu horay u noqon, tan dambay u noqonaysaa. Xadiidka labadiisa asal isu wadee yaan lagu ciyaar lagu tuman. Idinkoo doonaya madhab idinkoo aad inaad difaacataan, saxaabana gaalnimo dhalada ha ka saarin, aysan gelin, xadiidkan ha aafaynina. Sidaa darteed Sheekh Baas wuxuu ninkii yidhaahda saxaabadu gaalnimay ku dhaceen oo Nabi Maxamed bay beeniyeen waa jaahil buuri, waxba aan garin, ummadda ha laga qabto. Idan alqaacida tafsiiriya waa kuu soo sheegay ana alqowl aladi yucadimu maqaama alnubuwati waالصaxaaba awlaa bitafsiiri alnasi bihi, iyo alqaacida alusuuliya ana adaliila ida dakhalahu alixtimaal saqata bihi alistidlaal. Weliba waxaan leeyahay ixtimaal kan ma ahe, waa daahir in aysan gaalnimo ku dhicin baa xadiidka daahir ku ah. Labada qaacido marka laga soo tago, Sheekh Ibn Baas waxaa la yidhi: ka warna sheekhana, xadiidkii laythiyiinta nabigay beeniyeen baa la gaalnimayna ku dhaceen? Wuxuu yihi sheekhu: laa, ma kadabuuhu, huwa yas'aluhum aradiitum, yushiiru ila aladii actaahu الnaaqata fazaadahu xataa radiya, wahada laysa bitakdiibin, waladii yaquulu hada alkalaama jaahil. Hadalkii Sheekh Ibn Baas, sharxu kashfi shubahaat, safxada 122. Labadaa shubha caawa aan ku daayay, waxay dhaman habeen dabaan dhamaystir. Hada billahi towfiiq.